الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darseeni 58aad ee kitaabkii Addaa Waddawa, Imaam Ibn Qayim Aljawziya raximah Allahu tacaala aan soo wadnay. Waxaan kusoo jirnay dunuubtii kabaa'irtii, waxaan kasoo hadalnay shirkigii iyo alqowl cala Allahi bilaa cilmin. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah yani cudwaan, dhulm alcudwaan midka u weyn oo ah alqatlu, dilki iyo wixii ku tacalluqa ayaan ka hadli doonaa. Kadibna insha Allah zinada iyo ayuu ka hadli doonaa iyo liwaadka. Marka insha Allah intaan darsi u gelin ka hor, darsigan u dambeeya waxaan kusoo jirnay yani qofkii haddii qof uu dilo toobad ma leeyahay? Qofka haddii uu dilay uu toobad keeno, toobad ma leeyahay? Wala aqbalaa isla ma aqbalaa? Waan kasoo hadalnay. Qaar culimo waxay yidhahdeen toobadaasi qofkaas way ka dhacaysaa oo qofkaas aakhiro waxa looma haysto. Qaar kalena waxay yidhahdeen maya, aakhiro qofkaas waa loo haystaa. Marka sheekh waa kii oo masalada xaqeeda wuxuu yidhi yani saddex xaq ayaa ku tacalluqaysa: xaq Ilaah uu leeyahay iyo xaq oo maqtuulki iyo xaq oo weli uu leeyahay. Marka xaq Ilahay waa inuu toobad keeno, Alla uu toobad keeno, uu kadibna daamoodo. Xaqa yani weligan waxa waaye yani inuu diyadii ama naftiisa isku dhiibo. Marka xaqa maqtuulkan waxay yidhahdeen maadaama maqtuulka meesha uusan joogin oo uusan qaadan karin waxba, xaqiisa waxay yidhahdeen haddii qofka uu toobad keeno hadhow Alla subxaana watacaala ayaa ciwad siinaya qofkii la dilay. Qofkii yani toobad keenana toobadiisa ma bureyso. Marka waa kiina yidhi falaa tabdulu xaqu hada, yani midkan la dilay xaqiisaas kuma baaba'ayo, walaa tabdulu toobad hada, ninkan toobadiisa saas kuma yani kuma baaba'ayso. Allah subxana watacaala ayaa hadhow dhex isla dhigi doona oo isla dhex dhigaya, yani ninkan xaqiisiina ajar iyo thawaab oo xasanaad Allah subxana watacaala oo agtiisa uu ka siin doona. Midkan toobada keenana toobadiisaas ayaa loo aqbalaya. Marka masaladaas waxaa ka dambaysa mas'alo uu ku magacaabay mas'alatul maal, yani qofka haddii xoolo uu ka qaado ilaa qofkii uu dhintay, xoolahaas aakhiri hadhow adduunyin ba laga dalbaya. Marka culimada waxay yidhahdeen laba qayb waaye. Qaybtar waxay yidhahdeen idaa addaa maa calayhi min almaali ila alwaarith, qofka waarithka oo dhexlaya hadduu u dhiibo, yani faqad bari'a min cuhdati fi alaakhira, yani adduun iyo aakhiraba yani qofkaas beri uu ka yahay xoolahaas. Qole kale waxay yidhahdeen maya, qofka waxa dalbaya waxaa waaye qofkii uu ka qaado xoolaha oo uu dulmiyey, qofkaasna waa dhintay, maalinta qiyaamana qofkaas waa uu sugayaa. Weliba waxay ku tusaaleen marka meeshana marka yani waxaan ku macninay yani haddii hadhow lacale ay tacadudaan, tusaale oo kale qof buu xoola ka qaaday, qofkii dhintay, qofki uu sii dhal ayaa haddana dhintay, kii uu sii dhal ayaa dhintay. Marka waxay ka dhigan tahay ninkaas si aakhir marka uu tago afar qof aa leen usoo gelaysa oo uu wada dulmiyey. Kii kood oo xoolaha uu ka qaaday, midkii loo dhaxli lahaa oo asagana dhaxalkii uu seejiyey, kii saddexaad oo sii dhaxli lahaa xoola lacag yani uu seejiyey, iyo kii afraad oo sii dhaxli lahaa oo uu seejiyey. Marka dhammaantood hadhow aakhir way ka wada dalbayaan. Marka meesha ujeeda waxaa waaye, waxaa ujeedaa marka meesha uu yani uu dhahay wabanow calaa hada annahu law intaqala min waaxidin ilaa waaxidin watacadada alwaritha. Marka yani cash darsi hore waxaa ku macnaynay micnaa qofka maqtuulka ah inuu yahay saas haddii la dhahana yani wax diidaya ma laha, oo haddii la yidhaahdo qofka yani xoole qof ka qaaday oo yani xaaraan ah, hadduu asaga dhinto oo wiilkiisa u dhaxlo, wiilkiisa hadda u dhinto, yani mid kastoo kamid ah waxaa la rabay waqtigiisa inuu bixiyo oo uu iska dhiibo xoolaha iska celiyo, hadhow dhammaantood ayagana waa loo qabsanaya. Laakiin si kalena loo dhigi karaayo idan aan sheegin oo ah yani haddii qoftu xoole ka qaaday uu dhinto, qofkii uu sii dhalan uu dhinto, kii uu sii dhalan u dhinto, yani dhammaan hadhow way u imaanayaan ayagoo yani oo xoolihii ka dalbaya. Keliya macnaheeda maaha qofkii uu horey uu ka qaaday xoolahaasi inuu ka dalbayo. Sababta waxaa yeelay mid kastoo ka mid ah waa xoola asagu xaq uu lahaa marka midka ka horreeyay, yani aabihiis uu dhaxlayay uu ka dhintay. Marka maadaama dhaxalkii uu seejiyey, marka dhammaantood kii uu ka qaaday iyo kiisii dhaxla iyo kiisii dhaxla intaba hadhow aakhira way u wada imaanayaan oo way wada qabsanayaan. Marka macnihi xoolihii oo hal ah ayaa waxay noqonaya afar qof inay isugu imaadaan oo yani xaqood u wada yahay, midka koowaad uu ka qaaday yani iyo kuwii wada dhaxli lahaa. Marka masaladaas halkaas oo labayna insha Allah tacaala, intaas ayaan rabo inaan baraarujiyo. Darsigan waxaan bilaabi doonaa insha Allah maanta walamaa kaanat mafsadatu alqatl. Halkan wuxuu geli doonaa qatliga, yani dilka waa yani mafaasid ugu weyn ayuu kamid yahay. Wuxuu yidhi marka walamaa kaanat markay ahaatay mafsadatu alqatl hadi almafaasid, mafsadada markay ahaatay, qaala tacala, ilah wuxuu yidhi, yani mafsadada ugu weyn markay ahaatay, Allah wuxuu yidhi: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Marka Allah subxana wataala wuxuu yidhi min ajli dalika, arrinkaas darteed, yani waxaa laga soo hadlaya sheekadii labadii wiil ee Nabi Aadam alayhi salaam u dhalay, marka wiilka waalkiisa dilay. Min ajli dalika, arrinkaas darteed ayuu Alle wuxuu yidhi katabna waxaan ku waajibinay calaa bani Israiil, reer bani Israa'iil, annahu sha'nii man qatala, qofkii dilo, nafsan, yani naf dilo, biqayri nafsin, naf kale oo isaga u qasaasaynin, aw amase fasaadin, yani fasaadin fi lardi, ama naftaas iyada yani wax fasaad aysan dhulka ku wadin, fakaannamaa qofkaas wuxuu lamid yahay marka yani qof oo qof beri iska dili waayo, fakaannama wuxuu lamid yahay qofkaas qatala inuu dilay annaasa jamiican, dadka dhan qof dilo oo kale ayuu lamid yahay. Waman axyaaha, qofkii nooleeyo naf waa naf badbaadiyey, fakaannamaa wuxuu lamid yahay axya annaasa, dadka dhammaantood mid nooleeyey, jamiican xaalihin dhammaantood. Marka aayadaas saasuu Alle subxana watacaala uu noogu sheegay. Marka wuxuu yidhi culimada, Sheekh Ibn Qayim mas'aladan wuxuu yidhi ishkaal ku jira aayadda, waa la ishkaaliyo. Waxaa la yidhi yani qofkii hal naf dilay wuxuu lamid yahay qof 100 naf dilay. Marka maxaa ka dhigan tahay yani qofkii hal naf dilay iyo qofkii 100 dilay waa isku dembi?
Ya marka haddii saas la yihahdo, wuxuu leeyahay yani wax macnaa samaynaysa haddaa hal qof disho iyo haddaa yani malaayiin qof dad aad laaso, isku dembi maatiin. Adiga qofka hal qof dilay iyo adiga kunka yani 1 milyan qof dishay isku mid aatiin. Marka macnaha aayadda saasa laga fahmaya. Marka Ibnu Qayim wuu diiday saas, wuxuu yidhi saas ma aha mas'alada, yani waa khata oo dadka qaarkood ay fahmeen waa yidhi saas. Markaas wuxuu yidhi waqad ashkala fahma hada, yani waxaa ishkaal geliyay aayadda fahamkeeda calaa kathiiri min naas, in badan oo dad ka mid ah. Waqaaluu, markaasi waxay yidhahdeen macluumun, waxaa la ogyahay ana ithma qaatili mi'atin, yani 100 qofkii dilay dembigiisa, acdam, inuu ka wen yahay, cinda Allah, alla agtiisa, min ithmi qaatili nafsin waaxidatin, hal naf qof dilay inuu ka dembi wen yahay. Marka maxaa loo yidhahday oo la iskugu shabeeyay qofkii hal naf dilay inuu qof 100 naf dilay oo kale uu yahay? Markaas wuxuu yidhi sheekha wa inamaa uutu, waxaa loo yimaada dadkaas yani min dannihim, malahooda ee maleeyeen, ana tashbiiha, yani isku shabihidan, fi miqdaari lismi, yani qadarka dembiga inay tahay, iyo alcuqubati, cuqubada. Yani saasna maaha, yani inamaa huwa fi lasli alcuqubati, cuqubada asalkeeda ay ka midaysiin oo yani qofkii 100 dilay yani iyo qofkii hal qof dilay isku mid maaha, isku dembina maaha. Walafdu, lafdigan wuxuu yidhi lam yadulla calaa hada, arrinkaas ma tusaabseedo, yani in qofkii 100 dilay iyo qofkii hal dilay ay isku mid yihiin. Yani tashbiih hawa meeshaas laga shabaha, tashbiihaas wuxuu leeyahay yani waa asl cuquba mooye, yani fi miqdaari alismi walcuqubati ma aha, miqdaarka cuqubada iyo ismiga ma yidhi. Yani lafdigan saas ma tusaa yidhi. Walaa yalzamu, mana ka laazimaya, min tashbiihi shay, shay in lagu shabaha bishay, shay kale, akhduhu, inuu qaato, jamiic axkaam, axkaamtiisa dhan inuu qaato, yani kama dhacayso, kama dhalanayso waaye. Waqad qaala, wuxuu yidhi tacaala, Allah subxana wataala wuxuu yidhi kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Yani kaannahum, waxaa moodaa yidhi Alle, yowma, maalin, yarawnaha, ay arki doonaan qiyaamada, lam yalbathuu, inaysan banagaanin, ilaa cashiyatan, yani gelin hore, aw duxaaha, ama barqinkeeda mooye. Marka micnaha adduunyada lagama faa'iideysanayo inay yani gelin hore iyo barqinkeeda inay ku nagaadeen lagama faa'iideysanayo. Marka aayadaasay lamid tahay yani, laakiin waxay arrinkaas ay kutusaysaa yani markii yani loo fiiriyo xaggaas sida aadka ugu yartahay darteed baasaa loo leeyahay ogi, yani kama dhinno adduunyada dadkan inay joogeen yani cashiya oo duxaha maya, saas maa. Wa qaala tacala, ilah wuxuu yidhi kaannahum, waxaa moodaa, yowma, maalin, yarawna, arki doonaan, maa yuucaduuna, waxa loo yabahayo ama lagu goodinayo, lam yalbathuu, inaysan nagaanin, ilaa saacatan, maalin oo min nahaari, gelinka, yani maalin hal saac oo gelin ka mid ah, maalin ka mid ah inay nagaadin ayaa moodaa ilah subxana watacaala. Wadalika arkaas wuxuu yidhi laa yujibu, yani ma waajibinayo, ana lubthum, yani kunaayudu ay ku nagaadeen, fi dunya, adduunyada, inamaa kaana hada almiqdaar, miqdaarkan iyo qadarkan inuu ahaa lagama faa'iideysanayo. Micnaha ayadan ma faa'iideynayso yani miqdaarka adduunya ee jooga dadkan inuu nisf saac u ahaa, saacad yani barkeed ama yani saacad oo min nahaari ka mid ah. Marka wuxuu yidhi waqaala nabi sal slam, xadiis noo keena arrinkaas caddeynaysa, nabi sala allahu alayhi wasallam wuxuu yidhi man salla alcishaa, qofkii cisho tukada, fi jamaacatin, jamaca ku tukada, fakaannama, wuxuu lamid yahay, qaama nisfa leyl, yani habeen barki kale barkii inuu qof taagan oo kale. Waman salla, qofkii tukada, alfajra, yani saas waxa ku tukana, fi jamaacatin, jamaca ku tukada, fakaannama, wuxuu lamid yahay, qaama alleyla kullu, yani qof oo yani habeenka dhan taagna ayuu lamid yahay. Marka haddii fiiriyo yani qof cisho tukaday salaad subaxna ku daray, yani wuxuu lamid yahay uu yiri nabi sal alla slam qof yani habeenka dhan taagnaa. Marka bal ka waran qofkii yani jamaacada tukaday salaad subax iyo cisho isu daray, habeenkii yani tahajud usoo jeeday, iyo qofkii yani salaad laba salaad waajibka yani cishaha iyo salaad fajriga tukaday, ma isku ajir ah? Haddaan ka waran yani ani cishiisa waxaan iska tukanaa iyo cisho iyo waxaan tukanaa iyo salaad fajr, yani waxaan lamid ahay qof xal taagnaa. Marka waa la ogyahay waxaas, yani adigii qofkii xaali taagnaa oo tahajud soo jeeday oo quraan akhrisanaya oo salaatu leyl tukanaya inaan isku mid ahayn. Laakiin meesha nabi sal slam uu yani uu kaga tashbiihina waxaa waaye asalka waay, yani fi lasl ayaa fi asli thawaabi, thawaabka asalkiisa yani iyo ajirka weynigiisa ayaa laydinka tashbiinaya mooyi. Yani waxaa macluum ah qofkan salaada kula tukaday laba salaad kadibna yani xalay salaatu leyl tukaday inuu ka ajir badan yahay. Markaas wuxuu yidhi ay maca alcishaai kamaa jaa fi lafdi aakhirkiisa ku imaat waa, yani markii salaad maqribka, cishaha, salaad fajri qof isku daro ula jeeda. Wa asraxu min hada, taas waxaa kasii yani kasii saraxsanba oo yani ka cad qowli nabi sal slam uu yidhi man saama ramadaan, qofkii yani ramadaan soomo, wa atbacahu, raaciya, sitan, lix oo min shawaal, shawaal ka mid ah, min shawaal waxaa yani lix oo shawaal raacsan ninkii raaciyo, fakaannamaa, waxaa moodaawa, saama dahra, yani sanad dhan qof soomay. Marka haddana haddaa fiiriso yani qof soonka keli soomay lix shawaalna ku daray lamid miya qof yani sanad dhan yani soonnaa 365 beri qof soonnaa? Maxay isku mid maaha. Yani qofkii miqdaarkan ajarka miqdaarkiisa kama sinno, laakiin waxay ka siman yihiin fi asli cibaada, cibaadada asalkeeda yani iyo thawaabka ayay ka siman yihiin, ayay yani asalka thawaabka ayay ka siman yihiin oyi, yani thawaabka miqdaarkiisa kama sinno. Yani qofkii soonkii soomay shawaal ku daray, yani maalin kastoo khamiis jimco soomo, ayaamul biid soomo, iyo adigii isku mid matihiin, isku mid matihiin. Hataa iska dhaaf qof yani sanad dhan soome. Wa qowli nabi sal slam uu yihi asagana man qara'a, qofkii akhriyo, qul huwa allahu axadun, qofkii akhriyo, fakaanama wuxuu lamid yahay qara'a, mid akhriyo, thuluth alqur'aani, qur'aanka kala barkiis. Yani qof yani qur'aanka kala barkiis akhriyey, saddex meel loo qayb, yani hal meel akhriyey, iyo adoo qul huwa akhrisa isku ajir matihiin xag lafdi marka la fiiriyo. Laakiin waxay ka dhigan tahay yani thuluth alqur'aan markii la leeyahay qul huwa u dhigmataa, yani qul huwa waxay ka hadlaysaa ayaa saddex shay ee yirahdeen culamada, yani tawxiidkay ka hadlaysaa.
Tawxiidka marka yani thuluth qur-aanka thuluthkiisa waaye tawxiidka. Marka axkaamta iyo qisaska la soo tagay, marka taas dhinacaas tashbiih ka imaanaya culamo qaar. Wa macluumun waxaa la og yiri sheekha marka noo tacliilina, wa macluumun waxaa la ogyahay ana thawaab faacili hadi al-ashyaa, yani qofka waxaan sameeyay thawaabta uu leeyahay, lam yabluq ma gaarayo thawaab almushabbihi bihi, qofka lagu shabahay, yani qofkii xal dhan taagnaa iyo qof yani salaada cishaha iyo salaada yani fajriga jamaca ku tukaday isku ajir maaha. Qofkii aan xal dhan taagnaa ka ajir badan. Marka yani lama sinuu yiri midka lagu shabahay. Fayakuun markaas waxaanaya qadruhuma qadr fayakuunu qadruhuma sawaan, yani fayakuuna kadib uu ahaado qadruhuma qadarkooda sawaan kusman, yani qadarkooda kusman ma ahaanayo. Lam yabluq thawaab hada almushabbih bihi ku jira oo fayakuuna kadib yani ay ahaato qadruhuma qadarkooda sawaan isku mid. Walow kaana hadduu ahaado qadra thawaabi, yani thawaab qadarkiisa sawaan hadduu ahaan lahaa, lam yakun ma ahaateenbo limusalli alcishaa walfajri jamaacatan, yani qofka salaada cishaha iyo salaada fajri jamaca ku tukaday manfacatan, yani wax manfaca uma lahaateenbo fi qiyaami leyl, habeenka inuu istaago, غayra tacbi, dhib iyo wanasbi, daal mooye. Yani haddii uu yani lamid tahay yani qof caaw dhan taagnaa, haddaa lamid tahay, haddaa labadaas raka labadaas jamaca ku tukato, maxaa isku daalin marka oo habeenka oo istaagi? Marka yani wax faa'iida ma sameynayso yahay sheekha haddii la yiraahdo waa isku mid oo xagga ajirka iyo thawaabka isku mid yihiin. Haddii la yiraahdo qofka yani intuu jamaacad ku tukaday haddana habeenka salaatu leyl ama salaatu qiyaam leyl tukanaya, yani dhib iyo tacab uu ka qaadaa, saas ay noqon lahayd. Wamaa uutiya lama siinu yidhi cabdun adoon bacda aliimaan, iimaan kadib, afdala wax ka fiican min alfahmi, fahmi can illahi warasuuli, rasuulkiis, yani Allah iyo rasuulkiisa ujeedka inuu fahmo, yani wax ka fiican lama siin iimaan kadib qofna. Wadalika fadlullahi yutii man yashaa, taasna waa fadli ilahi uu doono, yani waa fadli ilahi oo uu siiyo qofka uu doono. Fain qiila haddii la yidhahdo marka, fa fii ay shayin shaygee waqaca uu dhacay atashbiihu, yani isku shabiihid, bayna qaatili nafsin waaxidatin, qof hal naf dilay, iyo waqaatili nnaasi jamiican, iyo yani qof dhammaan dadka wada dilay, yani shabah ka dhex maanta haddii la yidhahdo, sida loogu jawaabaya? Marka masalada dib u laaban mugta oo qatli ku jirno intan, yani masaladan kale oo yani masaa'ishan kale xadiistan iyo quraanta uu keeno waa iska istidraad waay oo uu nagu tusaya, laakiin masaladan ku jirno waxay ahayd qatli, yani qofkii 100, yani 100 qof qofkii dilay, yani waxaan u jeedaa qofkii hal qof dilay wuxuu lamid yahay qof dadka dhan dilay. Marka yani mushabbiha noocaas ah halkee waa yiri sheekh asaga jawaab marka insha Allahu tacaala. Qiila markaas wuxuu yiri fi wujuhi mutacadidatin, wajiyo badan ay isa egyihiin. Axaduha midkood waxaa waaye ina kulan, yani ana kulan mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah caasin lillahi walrasuuli, yani alla iyo rasuulkiisa ayuu ku caasiyay wax uu dilay, mukhaalifun liamri, amarkiisa ayuu khilaafay oo naf yani macsuuma ayuu dilay, mutacaridun wuxuu u banbaxay licuqubati, cuqubadiisa. Wa kullu minhum mid kastoo kamid ahna qad baa wuxuu la laabtay biqadab illahi, alcadiisa, walacnati, lacnadiisa, waistixqaaqi alkhuluudi fi naari jahannam, naar jahannam inuu yani ku waaran waa umutay. Wa ucidda lahu waxaa loo diyaariyay cadaaban, cadaab, cadaabtaas cadiiman weyn. Wa inamaa in kalema tafaawatat waxaa kala tagsanaatay darajaat alcadaab, cadaab darajada ma kala tagsan ooye, yani dhammaantood asalka cadaab iskula gelayaan waa yani cuqubadii allana way ku wada dhacaysaa, maadaama yani naf Allah subxana wataala hal uu keen ay dileen. Marka halkaas waay, laakiin darajaadka cadaabta waa isku mid maaha. Qofkii hal qof dilay iyo qofkii yani dadka dhan dilay isku cadaab maaha. Falaysa maaha anuu yidhi ismu man qof dembigii qatala dilay nabiya, nabi tusaale kale kusin rabaa, qofkii yani nabi dilay oo imaaman ama imaam caadilin caadil ah oo amise caaliman caalim, caalimkaasoo ya'muru nnaasa bilqisti, dadka cadaaladda faraya, ka ismi man qof dembigiis lamid maaha kaasoo qatala dilay man qof dilay, qofkaasoo laa maziyata lahu, yani wax dheeraad aan lahayn, min axadi nnaas, dadka iska caadi, yani qof yani nabi dilay iyo qof caadi dilay hataa isku mid maaha. Iska dhaaf yani qof hal qof intuu dilay iyo qof dadka dhan dilay. Wathaani midka waxaa waaye annahumaa ayaga labada qof wax dilay, midka yani naft yani jamiicu nafus dilay, yani jamiic annaas midka dilay iyo midka hal qof dilay waxay kamid yihiin fi istixqaaqi izaaqi nafs, in nafta la dhaafi labadoodba, mid kastoo kamid waa in la dilo maadaama xaq darada wax ku dilay. Wathalith midka waxaa waaye annahumaa ayaga labadaas labada dambiilayaasha ah sawaaun waxay ku siman yihiin fil jur'ati ku dhiirinaa ay ku dhiirinaayeen calaa safki dami, dhiig daantiis, dhiiggaas oo alxaraami xaaraam ah. Fa ina man qatala qofka dilay nafsan nafs bigayri istixqaaqin, yani xaq la'aan qofka naf ku dilo, bal limujaradi fasaadin fi lardi, yani fasaadin limujaradi fasaadin, fasaad dartiis ayuu u dilayaa, fi lardi dhulka inuu fasaadiyo darteed, ow amise liakhdi maalihi, inuu qofkaas maalkiisa qaato ayuu rabaa. Yani qofkaas saas halkaa qof dilaya, yani fasaad u dilaya ama inuu xoolihiisa ka qaato u dilaya, fa inahu shani qofka asaga wax dilaya yatajara wuxuu ku dhiiran doonaa calaa qatli kulli man, qof dhammaantiisu inuu dilo ku dhiiranaya, qofkaasoo dafira bihi, yani uu ku xoog bato ama uu ku guuleysto oo amkanahu qatlu, dilistiisana ay u suurta gasho. Marka maadaama qofkan hal qof hadduu dilo oo si kas iskaga dilo fasaad ah ama yani xoolihiisa inuu ka qaato yani uu u dilaya, yani waxay ka dhintahay qofka isaga wuxuu yani uu ku dhiiranaya dadkoo dhan, qof kasta oo yani uu awood bato ama uu qatligiisa u suurtagalo inuu dilo. Marka fahuwa kaasi mucaadin, wuxuu yani uu lid ku yahay linawc alinsaaniya, waa qof bilaadanima ka soo horjeeda, yani waa qof insaanka inuu laayo rabo. Wa minha waxaa ka mid ah annaha iyada yusamaa waxaa lagu magacaabaya yidhi Qaatilan baa lagu magacaabaya qofkii hal qof dilay iyo qofkii dadka dhan dilay waa isku mid. Ow amase faasiqan, faasiqa lagu magacaabaya, ow amase dhaaliman, dhaalim, ow amase caasiyan, caasiyan biqatlihi waaxid, hal qof hadduu dilin caasiyan lagu magacaabaya, kamaa yusama, sida yani lagu magacaabaya, kadalika arrinkaasi magacyadaas xunxun, biqatlihi annaas jamiican, dadka dhan hadduu dilin saasaa magaca lagu magacaabaya. Marka magacaan way kasmiyiin, yani waxyaalaha mushabahaadka ka dhaceen oo sheekh loo tirinaya saa ula socon. ومنها waxaa ka mid ah an Allah subxaanahu watacaala jacala almu'miniina, wuxuu yeelay, fii tawaadihim, isjecelkooda, iyo wa talaaxumihim, isku yani isku naxariishadooda, iyo wa tawaasulihim, yani isxiriirintooda, kal jasad alwaaxid, hal jir oo kale. Ida ishtakaa, hadduu yani uu xanuunsado, minhu xaggiisa, cudwun, xubin, tadaca lahu, waxaa isugu yeeraya, saa'ir aljasadi, jasadka dhammaantiis ayaa isku yeeraya, bilxuma, yani qandho, iyo wasaari, soo jeed. Marka fa in atlafa, hadduu dilo, alqaatil, qofka qaatilka ah, min hada aljasad cudwan hadduu ka dilo, fainamaa fakaanama wuxuu lamid yahay atlafa saa'ir aljasad, jasadka oo dhan qof uu dilay. Yani mu'miniinta wuxuu ku shabahay hal jasad, sidii nabiga xadiiska sal slam ku sheegay. Markaas wuxuu yidhi jasadkaas yani qof kamid hadduu ka dilo, yani ama qayb kamid uu ka dilo, waxay ka dhantahay jasadka dhan soo dilay. Marka waxay ka dhantahay qofkaas isagoo dadka dhan dilay. Marka halkaas uga jeedaa. Marka waa kaas. Wa alaamu jamiici acdaa'ihi, wa aalama wuxuu la mid yahay yani inuu xanuujiyey jamiica acdaa'ihi, xibin yani qofkaas xibnihiisa oo dhan. Faman aadaa, qofkii dhiga marka, mu'minan, qof mu'mina, waaxidan, hal ah, fakaanama waxaa moodaa aadaa inuu dilay, yani aadaa inuu dhibay, jamiica almuminiin, muminiinta dhammaantood. Waman aadaa, qofkii dhibana, jamiica almuminiin, muminiinta, aadaa jamiica annaas, dadka dhan ayuu dhibay. Fa ina Allah alla subxana watacaala inamaa yadfacu can annaas, dadka wuxuu u celinaya dhibaatada, bilmuminiina, muminiinta, aladiina, kuwaasoo, baynahum, dhexdooda ku sugan. Faidaa marka wuxuu yihi faidaau lkhafiiri, yani midkii ilaaliyaha ah oo la dhibo, waxay ka dhigan tahay iidaau lmukhfiri, midkii la ilaalinaya oo la dhibo. Marka fa iidaau lmukhfiri, yani muminka oo la dhibo, waxay ka dhigan tahay dadka oo dhan in la dhibo, saas u jeedaa. Waqad qaala nabi sal slam, wuxuu yidhi: laa tuqtalu nafsun, nafs lama dilo, dulman, gardar looma dilo, bigayri xaqin, xaq la'aan looma dilo, ilaa kaana cala bni aadam, yani nabi Aadam wiilkiisa waxaa u sugnaanaya, alawal, ee horreeyey, ninkii yani dilka bilaawa Qaabiil ahaa, kiflun, dembi, yani qayb oo min damiha, dhiigeed ah. Lianna waxaa yeelay awalu man, qofkii u horreeyay waaya, sanna, yani jideeyey, alqatla, dilid. Walam yaji, ma imaanu yidhi, hada alwaciid, waciidkan ma imaanin, fii awali zaanin, qofkii ugu horreeyey zinaysa lama dhihin, yani qofka soo zinaysa zinuu kuleeyahay, laakiin qatli ayuu ku imaado yidhi si u diran darteed. Walaa awala saariqin, kii ugu horreeyey wax xaday lama dhihin asana, qof kastoo gaashiis wax xaday dembi uu kuleeyahay lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi qof kasta wax dila, kii ugu horreeyey wax dilay dembi uu kuleeyahay. Walaa awala shaaribi khamr uskarin hataa lama dhihin. Wa in kaana, haw ahaado, awal mushrikiina, mushrikiinta kii ugu horreeyey, qad yakuun, inuu ahaanayo, awla bidalik, kankaas mid kaga habboon, min awali qaatilin, qaatil kii ugu horreeyey. Yani shirki asana waa xun waaye, maadaama uu aad khatri uu kasii daran yahay. Qof kastoo shirki u jiiday, yani cid kasta oo gaashiis dembi samaysa, shirki asana dembi ku leeyahay. Lianna waxaa yeelay awal man sanna, liannahu awal man sanna shirki, yani shirki qofka ugu horreeyey jidee waaye. Walihada, sidaa darteeda, ra'a nabi sal slam, wuxuu arkay Camar bin Luxay ayuu arkay, yani ninkaas Camar bin Luxay Alkhuzaaciy, ninkaas waa ninka Carabta, yani jaziira Carab, ninka yani sanam iyo yani cibaadada shirki ninka ugu horreeya keena waaye. Wuxuu yidhi yucadab asal cadaab ayuu arkay nabi sal slam, acdamu alcadaab, cadaab mid u weyn, fi naar, naarta. Liannahu waxaa yeelay awalu man, qofkii u horreeyay gayara, bedelay, diina Ibraahim, Ibraahim diintiisa, nabi Ibraahim diintiisa qofka u horreeya bedelay, yani sanami iyo yani shirki waxaas keenay ayuu ahaa, Carabta u keenay. Wa qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: walaa takuunuu, ha ahaanina, awala kaafirin bih, midka ugu horreeya ku kufriya kitaabka Qur-aanka ha ahaanina. Ay fayaqtadii, kadib uu ku daydo, bikum, idinku idinku daydo, man bacdikum, qofka idinka dambe. Haddaa idin kitaabkan yani kitaabkan Qur-aanka aabinaysaan, dadka idinka dambeeyna waa idinku dayanayaan, markaasaa yani dembiga qayb ka yeelinaysaan, saas oo fayakuuna markaas waxaana ithma kufrihi, yani kufriyiinta, yani ithma kufrihi, dembi yani gaalnimadiisa ismigeeda, calaykum, dushiina ay ahaana, yani waxaa ka qaadanaysaan maadaama inay sunnada ajiisan in kitaabka la beeniyo. Wakadalika arrinkaas waxaa ahaaday xukmu man, qof xukumkiisa, sanna, suneeyey, sunnatan, yani sunna suneeyey, sunnadaasoo sayi'atan, xun, wafataba caleyha, dad ay ku raaceen. Qof kastoo yani waddo xun dad u bilaabana, yani arrinkiisu waa saas oo kale yidhi. Wa fi ljaamici Tirmidi waxaa ku sugnaaday can Ibni Cabaasin can Nabi sal slam qaal inuu yihi: yajii'u almaqtuulu, qofkii dilay umaanaa, bilqaatili, qofkii dilay ayuu la imaanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, naasiyatuhu, yani foodiisana, iyo war'asuhu, gacanta madaxiisana, biyad iyo gacanta uu ku wada saasoo u wada keena, yani madax iyo food isla soo qabanaya. Wa awdaajuhu, yani halbowlihiisana, tashkhabu, yani ee ka shubmayso, daman, dhig. Yaquul, markaas wuxuu leeyahay alla hortiisa: yaa rabbi, rabbiyow, sal, weydii, hada kan, fiima qatalani, muxuu igu dilay ninkan, muxuu igu dilay, bal weydii, saasuu leeyahay. Fadakar libni Cabaasin ayaa wuxuu sheegay atawbata oo qofka mutabadkan ee dhahan Ibn Cabaas. Fatala, markaas wuxuu akhriyay hadi aayadan ayuu akhriyay, يعني ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Taasuu ku akhriyay. Wuxuu yidhi qofkaas toba ma leh. Ibn Cabaas saasuu quwaasay. ثم قال markaas wuxuu yidhi: ما نسخت هذه الآية آيadana ma nasakhin, ولا بدلت, lamana bedelin, وأن له توبة, qofkan toobad oo taala. وقال الترمذي wuxuu yidhi: هذا حديث حسن, حديث حسن. وفيه أيضا waxaa la wariyey can Naafic qaal inuu yidhi: nadara Cabdullaahi bn Cumar ayaa eegay Yowman maalin ila kacbati, kacbada. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: maa acdamaka, maxaa ku weyney? Wa acdama xurmataka, xurmadaada weyney. Walmu'min, mu'minka ayaa acdamu ka weyn cinda Allah, alla agtiisa, xurmata minka, yani mu'minka ayaa alla agtiisa kaa xurm weyn. Adi hal qof mu'min oo la dilo marka waa ciyaar ciyaar yani kacbadaas la dumiyey ayay ka daran tahay. Bal ka waran dadkii maanta dad meel kusoo ooteen iska garaaca, yani hub nooc kasta oo ay ku dhufanaya dadkii waa la hodahna, yani ay u reebayaan. Marka Allah subxaana wa tacaala ayaa u kala garqaadi doona insha Allahu tacaala. Markaas wuxuu yidhi, waqaala Tirmidi, imaam Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiisun waa xadiis xasanun xasan ah. Wa fi saxiixi Albukhaariy, saxiix Albukhaari waxaa ku sugnaaday can Jundub qaala, wuxuu yidhi: awalu maa shay midka u horeeyo yuntinu, yani uraay, min alinsaan, insaanka badnu calooshiis waaye. Fama stadaaca, qofkii awood, minkum idinkan ka mid ah, anlaa yakul inuusan cunin ilaa tayiban, shay wanaagsan, falyafcal, ha sameeyo. Wama stadaaca, qofkii awood, an laa yaxuula, yani inuusan dhex gelin, baynahu wa bayna aljannati, jannada iyo asaga in la kala teedin qofkii rabo, mila kafi. Waman istadaaca, qofkii awood, yani waman istadaaca, qofkii yani waman istadaaca, qofkii awoodo, anlaa yaxuula, in la kala teedin, baynahu asaga wa bayna aljannati, jannada dhexdeeda, mil'a kafihi min damin ahraqahu. Yani arrinkaasna yani loo kala teeda waxay tahay mil'a kafin, yani gacantiisa oo buuxdo oo min damin dhiig ah kaasoo ahraqahu u daadiyey, falyafcal, ha sameeyo. Macnaha qofkii yani asaga iyo jannada in la kala teedin rabo, yani arrinkaas wuxuu ku dhici karaa in qof uu dilee, yuusan dilin, ha iska ilaaliyo. Falyafcal dalika, arrinkaas sameeyo. Yani qofkii rabo in asaga jannada aan la kala xirin, arrinkaa ha sameeyo. Arrinkaasna wuxuu ku dhici karaa in jannada la kala xiro, yani inaa qof disho dhiig. Taas waa xadiiska macnihiisa. وفي صحيح waxaa ku sugan أيضا sidoo kale can Ibni Cumar qaal inuu yidhi: qaala rasuul Allah sal slam, wuxuu yidhi: laa yazaalu mu'min, qof mu'min kama zuula, fusxatan, yani wuscatan, in yani waasicnimo uu kusugan yahay, fii diini, diintiisa, maa lam yusib, intuusan asiibin, daman xaraaman, dhiig xaaraan ah. Yani qofka waasicnimo ayuu kusugan yahay, dhiig xaaraan hadduu galana yani dhibaato irfaad u bilowna. Wadakar Albukhaari, wuxuu sheegay aydan sidoo kale can Ibni Cumar qaal, wuxuu yidhi: min waradaati alumuur, yani umuurta waxyaalaha mideeda halaagta ah, yani min halaaki alumuur waay, ama min sacbi washaaqi, yani umuurta mideeda adag ama mideeda halaag ah waxaa ka mid ah allatii taasoo laa makhraja, meel loo baxa aan lahayn, liman qof waay awqaca nafsa, naftiisa geliya, fiiha, dhexdeeda, yani liman awqaca nafsahu fiiha, oo qofkii dhex geliya naftiisa, safku dami xaraam, yani dam xaraam ah, dhiig xaraam inuu daadiyo, bigayri xilli, yani xalaal la'aantiis, yani dhiiggaas xalaal u banaaneen inuu daadiyo. Waxay ka mid tahay min waradaat alumuur, yani umuurta mideeda wax halaagta ama umuuraha mideeda adag. وفي الصحيحين waxaa ku sugnaaday can Abi Hurayrata radi Allahu canhu yarfacu, asagoo nabiga u koryeelaya: sibaabu lmuslim, qofka muslimka in la caayo, fusuuqan, faasiqnimo waaye, waqitaalu, qitaalkiisana in la dilin ama lala dagaalamo, kufrun, waa gaalnimo. Wa fiihima waxaa ku sugnaaday aydan sidoo kale saxiixayn ku can Abi Hureyra mise canhu sala Allah alay wasallam, nabiga xaggiisa waxaa laga wariyay sal slam inuu yidhi: laa tarjicuu, yani ha ku laabanina, bacdii, gadaasheed markaan dhinta kadib. Nabi sal slam yidhi: kufaaran, gaalaha ku laabanina, kuwaasoo yadribu, yani garaaca, bacdu, qaarkiin, riqaaba bacdin, qaar kale qoortooda garaaca oo islaaya noqon. وفي صحيح البخاري waxaa ku sugnaaday canhu sala Allahu alayhi wasallam, nabiga waxaa la wariyey: man qatala, qofkii dila, mucaahadan, qof mucaahad ah, micnaha gaal mucaahad ah qofkii dilo, lam yarax, yani ma ursado, raa'ixata aljannati, jannada raa'ixadeeda iyo carafkeeda ma helayo. Wa ina riixaha, riixadeedana, la yuujad, waxaa laga helayaa, min masiirati 40 caaman, 40 samee loo socda ayaa laga helayaa. Marka qof oo yani gaal ah oo mucaahad ayaa saas laleeyahay. Bal ka waran marka qofkii maalin kasta qof muslim dilaya? Waa mucjiso weyn, waa idan dhibaato ah. Hada wuxuu yidhi cuquubatu qaatilin, qof qaatil ah cuquubadiisu waaye, caduwullahi, cadowga al haddana, yani gaalkan aad dishay, yani dhibaato uu ku gafiri, jannada oo yani masiirat 40 caaman laga helaya ayaa raa'ixadeeda helin. Qofkaas aad dishin waa qof gaal oga, qof muslim aha. Bal muslim ka waran markaas? Yani wuxuu marka hada cuquubatu qaatili caduwillahi, yani cadowga alle qof dilo waa cuquubadaas iskale. Idaa kaana fii cahdihi, hadduu cahdiisa uu kusun yahay, yani wa amaanati, amaana, qofkan gaalkan dii amaana la siiyey. Fa kayfa, sidee noqonaysaa marka isweydiiye, cuquubata qaatili cabdihi, addoonkiisa alle qofkii dilo cuquubadiisa, almu'min ee mu'minka, addoonkiisa mu'minka alle qofkii dilo cuquubadiisa inta la eg tahay? Haddii tii cadowgiisu inta ay tahay oo gaalka oo yani gaalkii mucaahidka haddii inta ay tahay cuquubadiisa, qofkii yani addoonkiisa mu'minka ahaa dila, bal asaga ka waran kaasne? Waa Ilaahay qof yani qof muslim ah gacanta Ilahi kuma sabo, hataa gaal yani oo dhiiggiisa xaaraan u yahay Ilahay laguma sabo. Yani qofka waxaa loo baahan yahay mar walba inuu iska ilaaliyo, yani qof inuu iska dilo lama rabo. Nafta haddii xaq ku xaq, naftan haddii xaq ku dilayso waa la garta, laakiin naf bigayri xaqin aw fasaadin fi lardi haddaad disho, dhibaatadaada ma yar adina. Hada wuxuu yiri markaas: waidaa kaanat, haddii ahaato imra'at.
Waidaa kaanat haddii tahay, wuxuu yidhi, imra'atan islaana waxay qad dakhalat waxay u gashay annaara, naarta waxay u gashay, fii hiratin, fii sababi hiratin, hira yani bisad yar oo ay xabasataha ay xabistay, xataa maatad juucan, ilaa gaajo u dhimatay iyo wacadshan oon. Bal ka waran, yani islaana waxay naar u gashay yani bisad yar oo ay xabistay yani ilaa gaajo oon u dhimatay. Bal ka waran maanta dad yani mujtamac dhan intuu yani meel kasta ka soo xiray, hub nooc kasta la dhacay, gaajina ku dhamaysinaya. Bal ka waran yani dadkii dad ugu dhawaan ayaan ay ku daawanayaan. Marka waa lahayn reeqas Ilaah u gargaaro insha Allah. Waa marka yani isla xisaabtan baa naga dambeeya, Ilaahay inoo fududeeyo. Yani waxaa maanta adduun ka socda oo dulmi ah oo gardar ah oo dil ah, yani micno darro ah, yani waxa yani qof uu suuraysan karaa tama. Fara'aaha nabi sal slam ayaa arkay fi naar, naarta ku arkay islaantaas. Marka walhiratu yani bisadiina takhshaduha, yani xaal ay cidiheeda yani ku xoqayso, fii wajhiha, wajheeda iyo sadriha, xalabad yani xabadkeeda. Fa kayfa, sidee marka ay noqonaysaa yidhi, cuquwata man, qof cuquwadiis, xabasa xabisay mu'minan, qof mu'min ah, xataa maata, ilaa uu iska dhintay, biqayri jurmin, yani dembi la'aan. Qof yani mujtamaca iska xirtay oo hubna kasta ugu dhufanaya, yani cuntada meel kasta ka gooyey, yani iska go'doomiyey, yani ilaa dadkay gaajo ku dhamaanayaan, qofkaas sabal ka waran. Yani haddii islaantii yani bisad yar oo saas u gashay ay saas ay tahay, qofkii yani mu'miniinta Ilaahay, mu'miniinta ah oo Ilahay caawidayay, yani oo Allah subxana watacaala oo yani adduunkan u keensaday oo yani cid ay dhib u geystan aysan jirin, qofkii yani saa ugu leeyahay, isagana marka meeshuu tahay asan baa aqaanaa. Wa fii bacdi sunan waxaa ku sugnaaday canhu sal alla alay slam inuu yidhi: lazawaalu dunya, adduunyada inay zuusho ayaa ahwanu ka fudud cinda Allahi, cala Allahi, alla agtiisa uga fudud, min qatli mu'minin, qof mu'min in la dila, bighayri xaqin, xaq la'aan lagu dilo. Qof mu'min in xaq la'aan lagu dilo, Allah subxaana wa tacala agtiisa waxaa kaga fudud adduunyada inay zuusho. Hada akhiruhu, wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.